Lacagtii aruursanaya, beebeltayda ku aruursanaya, taaladii taleefonkeyga iga qaadatay. Ani lambartay, baasweertii, email igu xirnaa, laakiin ma haysto taleefontan. Tala isdhahay beebeltaada lambarta tiri waa ii furmi weyne. Qof i caawinaa malaha. Lacagtine taleefonkaas oo layga qaaday ee ku jirtaa lacaga ani aruursadoo tiin ku dheela waaye oo dadkaa Soomaalida ay siiyeen aa aruursaday dhowr iyo toban kun oo dollar. Walaahi bilaa xanuunaa dareemaya aniga. Taleefonkeyga ma haysto, lacagteydi ma haysto, maanta ku shilin ma haysto, waxaa wax ku cuno ma haysto. Atoonteyga atoomadeedi waa maran yihiin. Waxaan ku dhahay ta takhtaraa bala la leeyahay. Takhtartii lacagaa ku haysta ma haysto, lacaga u baahan yahay. Taaladii lacagta miiga dhiibayso, ceer ma qaato. Xanuun oo dhanaa dareemo ani. Ceer mar hore iga jarteen, waxay u dhaheen ku siinayna ceer. Anaa isdabaraayo nolosheeda, anaa dabaranaayo, laakiin anaa hadda ma dabari karo cunug isbitaal lacag oo cunug lagu baarbaaro kombyutar lagu saaro ma dabari ani ma haysto. Lacagta aruursaday booliskii iga qaadatay, taaladaana iga qaadatay, booliskooda iga qaadatay taleefankeygii. Taayna tirin lacag ma haysto maanta aniga. Lacaga kombyutar cunugtayga isfadha kusoo baar ma haysto. Waxaasoo dhan Soomaaliya ta dambeysa, Soomaaliya ay dhibaateysay. Waayo ani ii dhibaateynaya? Waayo sabab dadkan Daaroodta ee Jarmalka jooga iyo reer waqooyiga ani maxaa ta talabsada? Maxay ii dhibaateynayaan? Xataa waxaan arkaya Caashada oo Jarmalka joogto oo ilmaha laga qaadanaya Daaroodka, iyadoo dhehayso taalada Jarmalka joogta dadka cirbad kuma duraan miya? Ma istaahil cirbad ku duraan? Maxay iga dheefay? Maxay ta dheefay haddii ani cirbad leegu duro? Maxay ta dheefay? Qof walaasheeda bay rabtaa in cirbad lagu duro oo la dhibaateeyo. Ta waran dadkaas maa ii naxa. Boolista maanta taleefankiiga qaadaya wuxuu u yiri qabiil Daarooda kusoo dacweeyey. Maalin dhaxaseed shalamee daraadeed ani waa ooye, dhultaa ku raftay. Waxaan ku dhahay taleefankayga lacagaa igu jirtaa, iga qaadina. Beebaltee lacag igu jirtaa, masaatiina ah, uuraa leeyahay. Dadkan qabiilka aa sheegaysiina isoo dacweeyey, asigaba waa i caayeen. Niman iyo naagasay u yihiin miidiya Soomaalida way iska caayaan. Amba waa la i dhibaateeyey, amba fitana ha iga qaadina taleefankayga. Way maqli waayeen. Aye, taleefankaygaan lacagaa igu jirta maanta 2 shilin ma haysto walaal, maanta 2 shilin ma haysto. Lacaga xataa takhtarku aaga ma haysto walaahi. Tarmiinteyda waa idin tusi taraa. Isniintaa lahay tarmiin, Isniintaa tarmiin lahay, balan lahaa takhtarta kombyuutarta isaar lahaa ee hooynimada buuti isii lahay baa takhtar la leeyahay. Laakiin isbaar awtahayga lacagta ma jirto walaal, lacagta waa dhibaato. Waaya Soomaali saas iigu talaysaa? Waxay sabab ani gabadh Soomaaliyeed muhiim maxaa dhacay? Lacagteydii aa aruursada $10,000, $13,000, beebarta iigu jirta, taleefonka iyo beebarta waa la qaatay. Soomaalida ay dacweysa qabiilka Daarood. Maxaa ka talabsada? Uuraa leeyahay, gabar masaakiin ahay. Taleefonkeygi ma haysto, waa idinta qarinaayo. Waatanaa warqada taleefonka, waatan boolista markay taleefonkeyga iga qaadaya lacagta igu jirta, waatan, waatan warqada caddeynta, waatan. Ani waa dhibaateysanaa, waatanaa. Maxaa qof leegu tiraa? Ani gabar Soomaaliyeed miyaan ahay? Minaa nolosha ta dhacaano uur leh oo jidadka aa seexdaa ku qanacsantihiin? Taaladii ceer ima siisa, waxa aruursadana taaladii ay igu diraysay waa igu dacweynaysiin. Taleefanadii aa layga aruursanaa. Maxaa sameeyaa marka? Taleefonka lacagaa igu jirta, beebalta lacag badanaa igu jirta, waa aruursanaya. Toobadana intaa dhigta aruursanaya dhowr bilood. Hay, maanta waxay ii tarle takhtarta ilmaha aan ku aadi lahaa kombyuutar. Walaahi bilaa tarmiin, waraaqada waa idin tusayaa iyo ballanta aan leeyahay Isniinta. Lacagaa ku aada ma haysto maanta, gacanteedu waa maran tahay, waxaa haysta malaha aniga.
Gabar masaakiin ahayd, gabar Soomaaliyeed ahay. Maxaa idinka talabsaday, walaalayaal? Maxaa idinka talabsaday? Maxaa sidaasoo dhan igula dhaqmaysiin? Waayo, sabab talabsada lacagto waxba ma haysto. Haye, lacagtaa meel dhigto aruursaday, taleefontii waa layga qaatay. Miyaa u qalmaanay? Taleefontaa aruursanaya, lacagtaa aruursanaya, to $12,000 PayPalta aad ku aruursanayay iyo PayPalteyga lacagta igu jirta, miyaa u qalmaa? Gabar Soomaaliyeed ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, waa aruursanayay. Taala maadaama ceeri siinaynin, maanta takhtarta waa ku aadi lahaa. Lacagteeda $1,000 iga badneed oo teertayga aad ku shubta oo taha, laakiin lacagtii waa layga qaat, taleefonteyga waa layga qaat. Warqadda waa haya, waa raadinaatay, meelahana ku jirtaa caddaynta taalada iga qaadatay, maaragtay, taleefonteyga warqadda waa caddaynta ah. Marka walaal macaan, ani culeysaa dareemaya, ma fahamtay? Ani maxaa talabsaday ani? Waayo sidaas leel dhaqmaaya? Waayo maalin dhaxaas laba taleefon ay ahayd, labadan taleefon maalin dhaxaas laba taleefon ay ahayd. Haddana halkii taleefon oo u dambeeya lacagta iigu jirtaa laga qaatay. Maalin dhaxaas laba taleefon waaye, warqadan laba taleefon waaye. Warqadihii taleento, labadii taleefon oo hore layga qaatay, warqadii taleentana meelahana ku jirtaa, waa raadinaa oo taleefontaan hadda caddeynta ii ahayd layga qaatay. Walaal, ani maxaan talabsaday? Maxaasaa laygu taliyaa? Miyaan gabar Soomaaliyeed? Waay dadkaan ila ficiltamaa qabiil ahaan iyo ani ii dacweynaya jaaliyada Daarooda. Gabar Soomaaliyeed ahay, hooyo uur laba ahay. Maanta cunuga caloosha ku wada waa Daarood. Waay an lee dacweynaa, lee dhibaateynaya? Waay caayar Daaroodta ay tab way caayaan oo media ku jir niman inaas wiin. Ani waa iska celinaya, way caaya qof wala caay inta layla ficiltam. Waay oo taaladii cadow leegu sheega, leegu dacweynaya aniga, maadaama luuqada aqooni, taleefanteygii la qaatay, dhowr iyo toban kun oo dollar ku jirtay. Maanta dacwad igu socotaa, lacagaa loo yar ku qabsada ma haysta lacagti PayPalka xataa waxaa ku dhaha, sorry, PayPalka passwordka iyo emailka aad ka fiirsada, ii dhiiba taleefonka intaadna qaadanin. Way diideen, dhulkaa isku riday, waa ooye. Waxay ugu dhaheen, haddaa iswaasho taleefontaada maku siinayno, haddaa iswaasho taleefonkan go'aanaad ku qaadan inaan taa qaadna boolista waa, haddaa iswaashan isbitaalka dhimirtaa ku keenaynaa dheh. Waxaa ku dhahay, ishishfaandhe, hooyo uur labaanaaye, maxaa sidaa igula hadlaysiin? Sabab taala cadow waaye, taala cadow waaye. Laata Soomaalida ay tahay cadow isku eh oo cadowga iskugu soo horeeyo, isku dhiibayo, isku jaajuusaayo. Anigii oo qof dumara baa ta baxsala oo haddana uur la ta waran. Anigana leela dhaqmaaqmiyaa? Lacagteedi, taleefanteedi, waxeygii oo dhan waxaa aruursanaaye inta kunaa doolar ay aruursanaaye. Walaahi bilaa maanta waxaa ku fikir inaa wadankaa istaga tago, wadankooda dhanba u nabadgeliyo, istaga tago. Taaladan taleefonkeyga ha haystaan, lacagteyda ha haystaan, ha istaga tago, istaga cararaba. Walaahi bilaahi talaahi, ani walaahi xanuunaa dareemayaa, ma fahamtay? Warqadeydii aawniyo, warqadeydii iga qaado, warqada hadda ahay, bismillaahi, aaw war xanuunkaas ka sheetee ya monta June. Walaahi bilaahi talaa, xaaladdaa i jiirtay, xaaladdaa i ciishay maanta, xaaladdaa i ciishay. Walaahi waa ta qoomamea. Waxaas dhahaa, maxaa PayPal lacagta ugu dhigatay istaahile, adoo cadow badan leh oo lagu dacweyn karo oo lagu dhibaatay karo oo taleefonta lagaa qaadi karo? Waay taleefontaada aad PayPalka lacagta ugu furatay? Hadda waa layga qaaday, waa taasaa, waa layga qaaday. Tarmiinta aan leeyahay daktarta waa idin tusayaa, laakiin warqadii baa raadinayaa. Suga, warqadii baa raadinayaa, warqadii waxaan raadinayaa oo bahalti niyo. Warqadda inaa helo waa muhiim niyo, warqadda inaa helo waa muhiim niyo. Warqadeydii yaa iga qaado, taleefonkeyga warqadiisa yaab waaye.
Xaaladeeda xataa ootee maaha walaa, xanuunaa dareemaya. Hooyo, haddana warqad maa iga dhuntay. Ana meeshaanaa tashtay iga qaaday. Laa xanuunaa dareemaya, ana xanuunaa dareemaya. Way dhibaateeyeen dadkan, way dhibaateeyeen, dhibaatay ii geysteen. Warqadeedii aawo, warqadeedii aawo, aawo warqadeedii. Warqadeedii u baahanaaniyo, maxaa qaldan? Bismillaahi. Salaamaad. Taarkayga hal xaba lacaga kuma jiro. Wax lacaga oo taarkayga maanta ku jiraa ma jiro. Wax lacaga oo taarkayga maanta ku jiraa ma lahan. Walaala, isoo weena, idaa isoo qaqabanina, idhaaf, idhaaf, ha isoo qaqabanina walaal. Waayo ha isoo qaqabanayaan? Waa isoo warqadeydii. Warqadeydii aawe ani? Warqadayga aawaniyo yaa iga miyaa iga dhuntay? Bismillaahi, maxaa qaldan? Alla ilaahayo, salaamaad. Yaa Rabbi. Qaato. Maxkamad iyo waxaasna ma dhowo, process dheer ay qaadanaya. Xilli ay maxkamad iyo waxaas kugu yeerayaan ma dhowo walaa, ma dhowo. Taleefanadeedii hore hadda toor layga qaadaba, taleefanadeedii hore hadda toor layga qaadaba, muddo bay iga haystaan hadda dhowr bilood. Ma dhowo, ma soo hadloobaan, ma dhowo. Waxay 2 sano ay dhahayeen maalintii sfayaana 2 sano. Hortaaladan waa maaragtay fursaday kugu raadsanayaan muunido, waa cunsuriyaal.
Ilaahay baa ka goynaya. Ha ooyin istaaga.
Soomaalidan abaa ay tahay cadow abaa, maxaa u ooy waaye? Maxaa cuna abaayo waaye? Midda kale takhtarteydii abalantaa lalahay, maxaa hadda cunugteyga aa ku baaraa? Anagii baa wax meesto, qof maanta iga dhiibaya takhtarta malahan. Xataa ceer siiya way diideen abaayo. Qofta ceer baa la siiyaa, ayataa xaq leh. Qofta hadduuna shaqaynin ayataa xaq leh inay takhtarta iga dhiibaan, kombyuutarka lagu saarayo ilmahayga, buuta hooyanimada laysii lahaa.
Wixii oo dhan hadda ma awoodo. Waatanaa lacagta, lacag badan waaye. Haddaa maanta taleefantaas ayna iga qaadi lahayn oo taleefonkeyga heesa lahaa, anaa iska dhiibi lahaa. Dhowr iyo tobantaas kunaa ti dhiibi lahaa lacagtaas, laakiin ma haysto walaal, ma awoodo, waa layga qaaday taleefonkeyga lacagteeda walaal. Ana maxasaas le ugu talayaa dhibaatadan maxaa iigu dhacee? Gabar masaakiinahay, maxaa ka talabsada dadkan?
Don't worry, dadkan waa xaasidiin weeye, waad ka bixi insha Allah.
Sorry, bro.
Way iga oysisay maanta istaahil. Istaahil.
Xataa I'm crying wallahi.
Walaahi balanta Isniinta le waa idin tusi taraa.
Ilaahay baa ka goynay.
Waatan abaayo, tarmiinta balanaa le mujeedaa Isniinta takhtarada emailta xataa igu soo dirta, waxay igu tiri ilaali, laakiin taartii caafimaadka lacagii iguma jirto walaal. Lacagtii aan ruusanayay taleefontiina iyo beebalkeygina waa laga qaaday.
Jarmal caafimaadka free maahan.
Maana abaayo, lacagaa dhiibe.
Miskiin istaahil ilaah.
Lacagtii aan ruusanaya manaal oo teemtii aan dheelaya aan ruusanaya waa laga qaada abaayo.
Istaahil waxaa
Abaayo, qabiilkan daaroodkan iyo waxaana i dacweeyey Soomaali toormee sidaan iyo cunsurnimadan tabaxa iyo hebel.